Athaani wasituun, xadiidka 62aad, can ibni Cumar radi allahu anhu. Marka waa bishaaro wey inay dunuubtii intay la yimaadaan laga dhaafi oo gaalo la saaraayo, waa bishaaro wey. Alxadiidu athani wasituun, can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min ummatin, ummad ma jirto, ilaa wa bacduhaa qaarkeed fi naari, naar bay ahaanayo oo gelahayaan, wa bacduhaana fi ljannati, janno ayay gelahayaan, ilaa ummatii, ummadayda mooyaan, fa innahaa ummadaydu kullahaa dhammaanteed fi ljannati, janno ayay ahaanayaan. Rawahu alkhadiib Albaqdaadi fi taariikhihi wadabaraniyu fi lawsat, walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu leeyahay ummad ma jirto ilaa qaarkood naar bay gelahayaan, qaarra jannay gelahayaan, ilaa ummadayda mooyaane. Ummadayda dhammaanteed janno ayay gelahayaan. Jannay dhammaanteed gelahayaan waxaa laga wadaa kii hataa caasi ahaa naar haddii la geliyo kuma waarayo, aakhirka xaggees gelahaya. Ummaddan loo jeedana waa ummatulijaaba wey, ummatu dacwa lama rabo. Ummatu dacwa iyo ummatulijaaba kala jirta. Ummatu dacwa waxaa weeye waa dacwada islaamka, dad maaragtay dadkoo dhan baa nabiga loo soo saaray. Ummatulijaabana waa inta nabiga aqbashay ee raacday baa ummatulijaaba la dhahaa. Kuwa kalena ummatu dacwa weeye. Idan ummatulijaaba oo inta nabiga aqbashay dacwadiisii, hadduu hataa macaasi galo waxaana shirki ka ahayn, hadduuba Ilaahay uusan u naxariisanin oo naar la geeyo, inta dembigiisa haddii looga soo aakhirkii wuxuu soo gelayaa jannuu gelahayaa, kuma waarahayo naar. Markaa naar kuma waarahayo. Idan waa bishaaro kale weeyaan.